Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeena Mutamimat Alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu ugu dambeeyey maa yucrabu bilxuruuf, kuwii xuruufta la icraabaya ayaa inoogu dambeeyey darsigeennii aynu qaadanay. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay ana almucrabaat qismaan: qismun yucrabu bilxuruuf wa qismun yucrabu bilxarakaat. Markaynu eegno calaamadda icraabka, calaamadaasi ma xarafa mise calaamadaasi waa xarako? Waxaynu usoo qaybinay mucrabaadkii laba qaybood: maa yucrabu bilxarakaat iyo maa yucrabu bilxuruuf. Maa yucrabu bilxarakaati imisay ahaayeen? Arbaca. Qismiga labaadna muxuu ahaa? Iyaguna afar bay ahaayeen. Maa yucrabu bilxarakaat waa arbaca, maa yucrabu bilxuruufna waxay ahaayeen arbaca. Kuwa la icraabo haddaba xuruufta waxaa u horeeya almuhanna, jamcu lmudakar asaalim, iyo alasmaa asita iyo alafcaal alkhams. Waxaynu tilmaannay mucrabaadka guud ahaan inay ku jiraan qolo qaadata mulxaqaat, bimacnaa waxyaalo iyaga la haleeshiiyo, xaqiiqatan iyaga kama tirsanaan, laakiin mulxaqaad bay noqonayaan. Mucrabaadkii 11-ka marka aynu eegno, maxaa qaadanaya mulxaq oo wax kale la haleeshiinayaa? Imisaa mulxaqaad qaadanayay? Saddex: almuhanaa, jamcu mu'anath asaalim iyo jamcu lmudakar asaalim. Almuhanaa mulxaqaadkiisa waynu tilmaanay, sheekhuna uu inoo tilmaamay ithnaani iyo ithnataan iyo thintaan oo luuqad ku bannaana ithnataani ahayd, iyo kila iyo kiltaa waa min mulxaqaati almuhanaa. Qole waxay ku haleelayeen biduuni shartin, qolena waxay ku haleelayeen bisharti idaafatihimaa ilaa damiirin. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalaha qaadanaya mulxaqaadka jamcu lmudakar assaalim, iyagana waynu soo tilmaannay inay gelayaan afar baab, amhiladii iyo tusaalayaashii faraha badnaa ee sheekhu inoo soo tilmaamay. Waxaynu ku daraynaa insha allahu tacaala mulxaqaadka kuwa qaata jamcu lmu'anath assaalim oo maalintii hore aynaan raacinin, aynu dersigaa hore ka dabageynaynaa insha allahu tacaala. Shayga loo yaqaano jamcu lmu'anath assaalim mulxaqaadkiisu isaga waa laba uun. Mulxaqaatu jamci lmu'anath assaalim waa ithnaan. Lafdiga loo yaqaano ulaatu laba, iyo maa sumiya bihi, maa sumiya bihi, labadaasaa loo yaqaanaa mulxaqaatu jamci lmu'anath assaalim. Ereyga ulaatu waxaa loo icraabayaa ka icraabi jamci lmu'anath assaalim, yurfacu bidamma asaalatan wa yunsabu bilkasra niyaabatan can ilfatxa, wa yunsabu wa yujaru bilkasra asaalatan. Markaa jamcu lmu'anath asaalim icraabkii la icraabayay ayuu lafdiga ulaatu ku raacaya. Qeybta labaad waxaa la yidhaahdaa maa sumiya bihi. Maa sumiya bihi waxaa laga wadaa shay jamcu lmu'anathu saalima ayaynu cid gaara magac uga dhignay. Iminka inan baynu magaceeda waxaynu ka dhignay muslimaatun. Muslimaatun waa jamcu lmu'anath asaalim. Isagoo jamcu lmu'anathu saalima ayaynu qof mucayan ah ayaynu magac uga dhignay, maa sumiya bihi baa la odhanaya. Waa sida ciliyuun oo kale. Samaynaan azaydaani isagoo muhano ah haddii aynu cid gaaroo mucayana magac uga dhigno, maxaynu icraabaynay? Muhanaa, mulxaqaatu muhanaa buu noqonay, soo maa? Ciliyuun oo isaguna ka mid ahaa min mulxaqaati lmuhanaa, isaguna waa magac meel gaara amba cid mucayana ayuu magacu yahay. Wahaakadaa kan loo yaqaano jamcu lmu'anath asaalim, haddaynu cid gaara magac uga dhignana, isaguna wuxuu noqonayaa maxay? Min mulxaqaati jamci lmu'anath asaalim. Markaynu soo ururino, jamcu lmu'anath asaalim wuxuu ka mid yahay kuwa qaata mulxaqaadka. Mulxaqaadkiisuna waa labada: Waa ereyga ulaatu iyo maa sumiya bihi, labadaasaa loo yaqaanaa mulxaqaatu jamci lmu'anath assaalim. Darisgeenu maanta wuxuu ka bilaamayaa biidni illaahi subxaanah alicraabu altaqdiiriyu. Alicraabu altaqdiiriyu hada maxaluhu wa mabxathuh. Icraabka taqdiiriga ah haddaynu maskaxda iyo maanka dib u celinno, waxaynu soo marnay tacriifu alicraab. Alicraab maxaynu ku tacriifinay? Takhyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Markii aynu tacriifka sharxayno waxaynu tilmaannay ereyga aw ee sheekhu tacriifka u isticmaalay ma waxay u faa'iideynaysaa shaki mise waxay faa'iideynaysaa awdaasi taqsiim? Tufiidu altaqsiim, bimacnaa nuqasimu alicraab biictibaari alkhafaa'i walduhuur ilaa qismayn, lafdiyun wa taqdiiriyun baynu u qaybinaynaa. Lafdigu waa icraabka muuqda, taqdiiriguna waa icraabka aan muuqanayn. Markaynu haddaba eegno icraabkan kelmadda ku dhacaya miyuu muuqanayaa mise ma muuqanayo? Icraabkii labaan u qaybinaya. Waxaan u qaybinayaa lafdiyun iyo waxaan u qaybinayaa taqdiiriyun. Ka aynu maanta qaadanaynaayo waa alicraab altaqdiiri, waa icraabka qarsoon wey. Waxaa halkaa qaacida ahaan aad qaadanaysaa alaslu fi alicraab an yakuuna lafdiyan. Alaslu fi alicraab, icraabka waxaa loogu soo hagaagaa an yakuuna lafdiyan, inuu yahay mid lafdi ah oo la arkayo, laguna dhawaaqayo, lana qori karayo. Waqad yakuunu alicraabu taqdiiriyan laa yadharu fii aakhiri alkelima. Waxaa dhici karaysa icraabku inuu noqdo taqdiiri meesha ku jira, laakiin kelmadda aakhirkeeda aan ka muuqanaynin. Waayo, icraabku markuu yahay taqdiiri, haddaba tacriifkiisu muxuu noqonayaa? Waxaa lagu tacriifiyaa maa yamnacu min atalafudi bihi maanicun. Maa yamnacu waa waxa uu diidayo, min atalafudi bihi in icraabka taqdiiriga lagu dhawaaqo waa waxa uu diidayo maanicun diide, wax hor istaaga ayaa jiraya icraabkan taqdiiriga inaynu ku dhawaaqno, aynu muujinno. Maa yamnacu min atalafudi bihi maanicun waa icraabka taqdiiriga. Icraabka lafdigaana dee waa icraabka muuqda ee wax diidaya in lagu dhawaaqo oo la qoro oo la akhriyo aanu jirin. Icraabka taqdiiriga waa kaa. Markaad fahantay icraabka taqdiiriga amba alicraab ataqdiiri waxaa looga jeedo, icraabkiina marna lafdi inuu noqonayo, marna inuu taqdiiri noqonayo, asalkuna uu yahay icraabku inuu lafdi noqdo. Halkaa waxaa ku jira icraabku marka uu lafdi yahay laa yus'alu can sababihi, sababtiisa lagu weydiin maayo. Oo limaada yakuunu hada alicraabu lafdiyan su'aali ma taallo, waayo lianna alasla fi licraabi an yakuuna lafdiyan, wa kullu maa jaءa calaa aslihi laa yus'alu can sababihi, sababtiisa la isma weydiiye. Laakiin icraabku haddii uu noqdo taqdiiri, kaa aynu tacriifinay ah, yus'alu can sababihi, sababtiisa waa la isweydiinaya, liannahu jaءa calaa khilaafi alasli, asalka wax khilaafsan buu icraabka taqdiirigu ku yimid. Marka waxaa lagu odhanayaa maa sababu alicraab ataqdiiri, maa sababu alicraab ataqdiiri, maa sababu alicraab altaqdiiri. Icraabka taqdiiriga ah sababtiisu maxay tahay? Maadaama icraabka taqdiirigu asalkiisa aanu ku imanin, maxaa sabab? Asbaabta keentay icraabka taqdiiriga waa saddex. Sababta kood waxaa la yidhaahdaa athiqal. Sababta labaadna waxaa la odhanayaa altacadur. Sababta saddexaadna waxaa la odhanayaa almunaasaba. Saddexdaas sababood baa keena. Waxaa keena kow athiqal, culays baa keena. Waxaa kaloo keeni karaya atacadur, suurtagal la'aan, inaanu mumkinba ahayn shaygan icraab in laga muujiyo. Waxaa kaloo keeni karaya almunaasaba, Munaasabaa keentay iyo wax sabab u ah. Haddaba hiqalku wuxuu galaa asmaadana wuu galaa, afcaashana wuu galaa. Hiqalku wuxuu ka galaa asmaada fi lismi almanquus. Ismiga manquus icraabkiisu taqdiiri buu noqdaa. Markuu icraabkiisu taqdiiri yahay, sababta taqdiirka u keentayna waa athiqal, waa culays. Oo ismiga manquusa ya-du ay u dambayso, xarakadii icraabku uu lahaa inaan ka muujiya waa suurtagal, laakiin hiqal iyo culays baa ku jira. Waxaa kaloo hiqalku galaa almuctallu, bimacnaa alficlu almuctallu bilwaawi aw liyaa fi xaalati arafci. Alficlu almuctallu, ficilka xanuunsanaya ee welibana ku xanuunsanaya bilwaawi, wow ku xanuunsanaya, awilyaai amba ya ku xanuunsanaya. Hadduu ficilku muctal yahay, uu wow ku xanuunsanayo amba uu ya ku xanuunsanayo, fii xaalati rafci, xaalad rafcana la joogo, ficilkaa icraabkiisu waa taqdiiri, sababta loo qadarayna waa athiqal, waa culays. Markaa sababta koowaad ee athiqal, ismiga manquus icraabkiisu waa muqadar, sababtiisuna waa athiqal. Ficilka mudaaric ee muctalka ah ee wowda ku xanuunsanaya amba ya-da ku xanuunsanaya, xaaladda rafcada marka uu joogo icraabkiisuna waa maxay? Waa taqdiiri. Sababta taqdiiriga u keentayna waa maxay? Waa athiqal, waa culays. Waaye, maa huwa thiqal? Thiqalow maxaa tahay? Hiqalka waxaa la yidhaahdaa maa low takallafa almutakallifu la adharah. Maa low takallafa almutakallimu waa shayga qofka ku dhawaaqaya hadduu isku qasbo, hadduu isku kalifo, la adharahu, wuu muujin karayaa xarakada. Haddaad isku daydo inaad muujiso, hiqal iyo culaysbaha ku jira waad muujin karaysaa, laakiin hiqal baa ku jira. Iminka alqaadi waa ismi manquus, marfuuc ka dhig, jaaa alqaadi. Iminka alqaadi waa marfuucun bidama almuqadara cala alyaa, hiqal baa ku jira. Halkaa waxaa la odhan karayaa jaaa alqaadiyu, jaaa alqaadiyu wa ra'aytu alqaadiya, iyada fadxada way ka muuqanaysa, waayo hiqalkaa meesha ka baxay. Waayo ficilkan muctalun bilwaaw amba muctalun bilyaa, xaaladda rafcadana waa laga muujin karayaa, laakiin hiqal baa ku jira. Yadcuu iyo yarmii, maxaa odhan karayaa? Yarmiyu iyo yadcuwu, labada waan ka muujin karaya, laakiin hiqal iyo culays baa ku sugan. Qaacidaduna waxay tahay allugatu alcarabiyatu mabniyatun cala altashhiili wataysiiri. Luuqa alcarabiya waxay luuqadaha kale oo dhan kaga duwan tahay waa luuqad fudaydin iyo luuqad sahl iyo fudayd uu ku jira wey. Maadaama fudayd ay ku dhisan tahay luuqa alcarabiya, luuqadda Ilaahay waxyigii munasalkaa u doortay ee tashriifka uu ku jirana ay tahay, waxay noqonaysaa mid ku dhisan tashiil iyo fudayd ee cusri iyo hiqal aan ku dhisnayn. Sababta labaad ee keenta icraabka taqdiiriga ah waa atacadur. Tacadurkuna wuxuu galaa asmaada iyo afcaasha labaduu galaa. Asmaada wuxuu ka galaa fi lmaqsuur, bimacnaa fi lismi almaqsuur. Ismiga maqsuur icraabkiisa wuxuu noqdaa muqadar, sababta loo qadarayaana waa atacadur. Waxaa kaluu gelayaa almuctallu, bimacnaa alficlu almuctallu bilalif fi xaalatay nasbi, fi xaalatay alrafci waannasbi. Waka almuctallu bilalif, ficilkana wuu xanuunsanaya, waxaanu ku xanuunsanayaa bilalif, alifuu ku xanuunsanaya. Waxaanu taagan yahay fii xaalatay alrafci waannasbi, xaaladda rafcada iyo xaaladda nasbada, labadaa xaaladood buu taagan yahay. Bimacnaa waa ficil mudaaric Oo muctalun bilalifi ah oo mansuuba amba marfuuca, markaa icraabkiisa wuxuu noqonayaa taqdiiri. Sababta loo qadarayna waa maxay? Waa atacadur. Tacadur waa maxay? Waa waxaan suurtagal ahayn. Tacadurkana waxaa lagu tacriifiyaa maa low takallafa almutakallimu lamaa adharah. Maa low takallafa almutakallimu waa waxa hadduu isku kalifo qofkan ku dhawaaqaya oo nafta uu ku qasbo inuu muujiyo xarakada, lamaa adharahu ma muujin karayo. Soomaali maxay tidhaahdaa? Calaacaltiba miyay ka soo bixi? Waa maya. Shayga mutacadirka aan suurtagalka ahayn ayaa loo yaqaanaa atacadur. Bimacnaa si kastood isugu kalifto, haddii icraabkaa la qariyo, sababta loo qariyana uu yahay tacadur, ma muujin karaysid. Sida kii hore oo kale uu ka duwan yahay. Tacadurkiina markaa wuxuu galaa fi lismi almaqsuur iyo alficlu almuctalu bilalif fi xaalatay alrafci waalnasbi. Sababta saddexaad waa almunaasaba, walaa takunu ilaa fi lasmaa'i. Munaasabada asmaada keliya unbay dhacdaa, xagga afcaasha ma dhacdo. Waxaanu galaa icraabka taqdiiriga ah ee sababtiisu ay tahay almunaasaba waa alismu almudaafu ilaa yaai lmutakalim. Alismu almudaaf ilaa yaai lmutakalim, ismiga la idaafeeyey ee loo idaafeeyey welibana yaau lmutakalim, icraabkiisu waa taqdiiri. Icraabkiisu marka uu taqdiiri noqdo, sababta aynu icraabka u qarinay waa limunaasabati alyaa, ya-dan baahidu ay keentay ee macnaha aynu ku gudanayno ee yaa-ulmutakalimka ah ayaa waxay u baahan tahay iyadu adeegsiga la adeegsanayo in loo kasire waxa ka horeeya. Icraabkii maxalul icraabna muxuu ahaa? Aakhirka kelmadda, soo maa? Maadaama kelmadda aakhirkeeda uu icraabku gelayay, ya-dana ay u baahan tahay xarafka iyada ka horeeya oo kelmadda aakhirkeeda noqonaya in la kasriyo, laba shay baa istacaaruday. Markaa waxaa istacaaruday dalabkii kelmadda aakhirkeeda uu dalbayay in xarakada icraabka laga muujiyo iyo codsigii yaa-ulmutakalim ay wadatay oo ah kasru maa qablaha, waxa ka horeeya in la kasriyo. Haa, waxaynu ku qasbannahay inaynu kasrino ya-da waxa ka horeeya, waa ya-dan baahi baa inoo keentay. Shayga labaad ee aakhirka kelmadda uu doonayo icraabkii ana bedel buu yeelanayaa isagu. Waa maxay? Waa inaynu qadarno aakhirkiina aynu kasrino ya-da ka horreeyey, ya-diina aynu adeegsanno, icraabkiina meesha inoo noqdo maxay? Mid muqadar ah. Marka waa jamcan bayna aladillati de, haddii kale tacaarud baa ka dhacaya. Soo ururiyo, icraabku marka uu taqdiir yahay, sababta loo qariyaayey waa athiqal iyo altacadur iyo almunaasaba. In asbaabta iyo sababaha keena taqdiiriga in la sheego maxaa keenay? Qaacidadii aynu hadalka ku bilowna maxay ahayd? Alaslu fi licraab an yakuuna lafdiyan, soo maa? Hadduu lafdi yahay isaga su-aal lagaa weydiin maayo. Hadduu taqdiiri yahay oo tidhaahda icraabkaasi waa muqadar, waxaa lagu odhanayaa limaada qudira? Lianna alasla fi licraab muxuu ahaa an yakuuna lafdiyan amba alduhuur. Waad qarisay, sababtaad u qarisay, sababtuna waa taa athiqalu iyo altacadur iyo almunaasaba. Soo ururi haddaba ismiga marka aynu eegno athiqal iyo altacadur iyo almunaasaba, saddexdaa markaynu eegno, waxaa halkaa kaaga soo baxaya alicraab altaqdiiriyu yadkhulu fi lasmaa wa fi lafcaali. Icraabka taqdiiriga asmaadana wuu galaa, oo halkan maxaynu haynaa? Alismu almanquus oo sababta loo qadaray ay tahay athiqal, iyo alismu almaqsuur oo sababta loo qadaray ay tahay atacadur, iyo alism almudaaf ila yaai lmutakalim oo munaasabo aawadeed loo qadaray. Waxaa kalooynu haynaa almuctalu bilwaaw aw ilyaa fi xaalati arafci waa ficil mudaaric, iyo almuctalu bilalif fi xaalatay alrafci wannasbi waana ficil mudaaric. Halkaa maxaynu haynaa? Alicraab ataqdiiriyu yadkhulu fi lasmaa wa fi lafcaali, labadaba wuu gelayaa. Waayo, kunuu maci, ila eeg markaa midhmidh u soo qaad.
Waaye waxaynu soo qaadanaynaa alism almudaaf ilaa yaai lmutakalim, siduu sheekhu u kala horreysay inuu kala horreysay. Alism almudaaf ilaa yaai lmutakalim, alism almudaaf ilaa yaai lmutakalim, ismiga loo idaafeeyey yaa lmutakalim icraabkiisa wuxuu noqdaa taqdiiri, sababtana wayna ka sheegnay loo qadaray. Ismigan mudaaf dhowr qodob baa ku jira. Kow, tacriifuhu, in la tacriifiyo. Waaye marka aynu doono alism almudaaf ilaa yaai lmutakalim inaynu tacriifino, maxaa lagu tacriifinaya? Waa kullu ismin udiifa ilaa yaai lmutakalim, waa ismi kasta oo loo idaafeeye maxay? Yaau lmutakalim. Alismu almudaaf ilaa yaai lmutakalim, yaa lmutakalimna waa qofkan hadlaya ya-da uu isticmaalo, kitaabi, qalami, waaye wakaa. Qodobka labaad ee ku jiraay waa shuruutuhu. Shuruutuhu, ismigan mudaaf ilaa yaai lmutakalim maxaa shuruud u ah? Bimacnaa ismi kastoo yaa lmutakalim aanu idaafeeyo, icraabkiisu ma muqadar buu noqonayaa mise asmaa waxaa jirta yaa lmutakalim marka loo idaafeeyo isaga icraabkiisu aanu noqonaynin muqadar ilaa maa qabla alyaa ee si kale uu noqonayo? Afar shardi baa loo shardiyaa ismigan almudaaf ilaa yaa lmutakalim si icraabkiisu uu noqdo muqadar. Shardiga ugu horeeya anlaa yakuuna maqsuuran. Ismigan loo idaafeynaya yaa lmutakalim waa inaanu maqsuur ahayn. Hadduu ismigani maqsuur yahay, icraabkiisu si kaluu noqonaya, muqadar calaa maa qabla alyaa noqon maayo, munaasabana meesha ma taalla markaa. Sidoo kale waa inaanu noqonin manquus, walaa manquusan, ismi manquusna waa inaanu noqonin. Labadanba tacriifkoodu way noo soo socdaan, ismiga maqsuur iyo ismiga manquus, labadaa midnaba waa inaanu noqonin ismiga loo idaafeynayo yaa lmutakalim. Shardiga saddexaad, walaa muhanan, walaa muhanan. Ismigan loo idaafeynayo yaa lmutakalim si icraabkiisu uu noqdo muqadar limunaasabati lyaa, muhanana waa inaanu noqonin. Walaa jamca mudakarin saaliman, walaa jamca mudakarin saaliman, jamcu lmudakar saalimna waa inaanu noqonin ismigan loo idaafinayo yaa lmutakalim. Macnaha hadalku ma aha yaa lmutakalim maqsuurka looma idaafeeyo, manquuska looma idaafeeyo, muhanaha looma idaafeeyo, jamci lmudakar saalimka looma idaafeeyo, macnuhu ma ah. Laakiin macnuhu waxaa weeye, maadaama icraabka taqdiiriga aynu joogno, alism almudaaf ilaa yaai lmutakalimna aynu nidhi icraabka waa lagu qadaraa limunaasabati lyaa, ismigan lagu qadarayo xarakada icraabka limunaasabati lyaa, saddexdaa afartaa midnaba waa inaanu noqonin maqsuur, waa inaanu noqonin manquusna inaanu noqonin, sidoo kale muhanana waa inaanu noqonin, jamcu lmudakar saalimna waa inaanu noqonin. Hadday kuwa noqdaan icraabkoodu si kaluu noqonaya, icraabkoodu muxuu noqonayaa? Si kaluu noqonaya, kanaynu joogno ma aha. Waayo, qodobka saddexaad ee ku jira xukmuhu alicraabi, xukmuhu alicraabiy, xukunkiisa icraabigu muxuu noqonaya? Taqdiiru alxarakaat, taqdiiru xarakaat alicraab, taqdiiru xarakaat alicraab calaa aakhirih. Xukunka icraabkiisa waa ka taqdiiru xarakaat alicraabi calaa aakhirih, xarakaadka icraabka uu lahaa dhammaantood in lagu qariyo ismiga yaa mutakalimka loo idaafaynayo. Xarakaat licraab maxaynu u jeednaa? Aldamatu fi xaalati rafc, walfatxatu fi xaalati nasb, Waalkasratu fii xaalati aljari. Saddexdaa xarakaba waa la qarinaya. Sababta loo qarinayana horeynu u tilmaanay. Sababta loogu qadaray yaa lmutakalim ismiga loo idaafay waa maxay? Waa limunaasabati lyaa. Waaye qodobka afraad ee kugu jiraay wuxuu noqonayaa icraabuhu. Ismigan yaa lmutakalimka aan u idaafeeyey markaan icraabayo, qaabkeen u icraabaya? Marka uu marfuuca yahay iyo marka uu mansuubka yahay iyo marka uu majruurka yahay. Qaacidada guud waa maxay? Icraabka xarakaadkiisa oo dhan ku qari. Fii ayi maxallin, halkeebay xarakada icraabka ku qarsoon tahay? Ma ya-da lafteeday ku qarsoon tahay mise ya-da xarafka ka horeeya? Ya-da xarafka ka horeeya ku qarsoon tahay. Sidaa daraaddeed icraabkiisa odhan maysid calaa aakhirihi odhan maysid, laakiin maxaad odhanaysaa? Calaa maa qabla alyaai lmutakalimi. Ya-dan mutakalimka ee ghulaamii ku jirta tusaale ahaan, xarafka ka horeeya oo miimka hore ayay xarakada ku qarsoon tahay, laakiin ya-dani waa kelmad madax bannaan, waa ismi gooniya iyadu, kelmadda kama tirsana, ismiga hore kama tirsana, laakiin way ku jirtaa. Tusaalaha eeg, waxaan idhi akramtu ghulaamii. Akramtu ghulaamii. Akramtu ficlun wa faacilun, xadulficli akram, waana ficlu maadi mabniy cala sukun itisaali bitaali mutaxarik wa taali mutaxarika damiir muttasil mabniy cala dam fi maxalli rafcin faacil. Bas, ta'daasi waa faacilkii, ficilkuna waa qeybta hore weeye. Ghulaamii markaa muxuu yaallaa? Kani waa mafcuulun bihi, soo maa? Haye, icraab ghulaami waa mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalim. Yaa lmutakalimka maxaa ka horeeya? Miimka, soo maa? Miimkay ku qarsoontahay. Sidaa daraaddeed haddaan ya-daa xadfi lahaa, akramtu ghulaaman ayuu noqon lahaa. Ghulaaman xarakadii maxay noqotay markaa? Daahiray noqonaysa. Markaa miimka oo ya-da ka horeeyaba xarakadu ku qarsoontahay. Marka waa ghulaami waa mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalim. Manaca min duhuurihaa, xarakada fatxada ah inay muuqato waxa diiday manaca min duhuurihaa almunaasaba, liana alyaaa laa yunaasibuhaa ilaa kasru maa qablaha. Waa ya-dan in waxa ka horeeya la kasriyo mooya, wax kale uma qalmaan. Haddaynu ghulaami faacil ka dhignana waa sidii, amba marfuucaynu ka dhigno, waxaad odhanaysaa ghulaami, ghulaami kariimun. Ghulaamii, aniga addoonkaygu, kariimun waa nin sharaf leh. Ghulaami maxalkee buu yaallaa? Fii maxalli rafcin mubtada. Haya, icraab muxuu noqonayaa? Ghulaami mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai lmutakalim. Manaca min duhuuriha almunaasib liana alyaaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Haddii aynu ka dhigno majruur, ka waran? Marartu bighulaami ashariif. Marartu bighulaamii ayaan soo maray, ashariifi. U fiirso, marartu waxaan soo maray, bighulaamii aniga addoonkaygii, addoonkii ashariifi ee sharafta lahaa. Nactiga iyo mancuudku waxaa waajib ahaa inay macrifada iyo nakirada iska raacaan, soo maa? Iminka ashariifi muxuu icraaban yahay? Waa nactun. Nactun muxuu nact u yahay? Ghulaamka, soo maa? Haye, ashariif muxuu ku macrifaysan yahay? Alif iyo muxuu ku macrifaysan yahay ashariif? Alif iyo laam, soo maa? Ghulaami muxuu ku macrifaysan yahay? Idaafadu ku macrifaysan yahay, soo ma? Macaariftu misay ahaayeen? Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahul. Ana daa malfata bni buu ku macrifaysan yahay. Ana daa malfata, alfata buu kani ku macrifaysan yahay, waa albaa ku jirta, soo ma? Ibni kana ghulaami wuxuu ku macrifaysan yahay maxay? Idaafada. Marartu bighulaami. Haddaba imika kani waa majruur, soo maa? Laakiin kan xarakadiisa waa maxay? Waa muqadara. Ashariifi waa anigaa kasriyey. Kan waa maxay? Labada muxuu nacti ka yahay? Ghulaamigaas hor ayuu nacti ka yahay. Wa nactulmajruuri majruur calaamatu jari kasra daahira kani, waayo wax qaranaya halkan ma yaalo ashariif.
Ghulaami laakiin muxuu ku qadaraya? Calaa maa qabla alyaa, soo maa? Isaga sababtii baa la helay. Waayo, marka alismu almudaaf ilaa yaa almutakalim muxuu kaa doonayaa? Kow, inaad tacriifiso. Waa alismu almudaaf ilaa yaa almutakalim. Alismu almudaaf, sheekhu wuxuu gelinayaa alif iyo laam. Alismu almudaaf sababtu waa maxay? Ismi kasta oo yaa almutakalim loo idaafeeyo qaabka looma icraabee, waa ismiga loo idaafeeye ya-da ee afartaa shardi laga helay wey. Alismu ismigii la yaqaanay ee shuruudii gaarka ahayd laga helay ee yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey ayuu icraabkiisu muqadar noqonayaa. Qodobka labaad ee kugu jira waa shuruudiisa. Qodobka saddexaad ee kugu jira waa xukmu alicraabi. Qodobka afraad ee kugu jira waa maxay? Waa icraabuhu, qaabka aan u icraabayo. Kaa waad ila fahantaan filaya, soo maa? Kaa ii dhig halkaa, igu duuduu markaa isaga. Qaybta labaad ee xagga asmaada ah raaci hadda. Waaye, waxaa kugu xiga almaqsuur. Siduu sheekhu u wada aynu u wadno. Almaqsuuru wa fiihi, kow, tacriifuhu. Ismiga maqsuur icraabkiisu muqadar buu noqdaa. Ismiga maqsuur marka aynu baranayno, wa fiihi waxaa ku jira kow, tacriifu, inaynu qeexno ismiga maqsuur, in la qeexo. Ismiga maqsuur waxaa lagu qeexaa alismu almucrabu alladii aakhiruhu alifun laazimatun qablahaa fatxatun. Alismu waa magicii. Alismu markaan idhahdo maxaa baxaya? Ficilkii baa baxay, soo ma? Sida ramaa iyo dacaa iyo kuwa la midka adde. Ficilka haddii alif ay u dambayso, sida ramaa iyo dacaa, lama yidhahdo maxay? Maqsuur lama yidhaahdee. Waxa maqsuur la odhanaya horta waa inuu yahay alismu, waa inuu yahay ismiga. Maxaa sifo u ah? Alismu almucrabu, ismiga mucrabka. Haddaad aragtay ismi mebni ah oo alif ay u dambayso, maqsuur ha ku magacaabin. Iminka ismul ishaare maxaa u dambaysa? Haadaa. Haye, ha tambiihda ka jar, maxaa ku soo hadhaya? Daa, soo maaha? Daa maxaa u dambaysa? Alifun maqsuuro, soo maaha? Ismi maqsuur la odhan maayo ka, waayo muxuu ku baxayaa? Alismu kumuu bixin, wuu ku jiraa, soo maa? Almucrabu buu ku baxay. Marka alismu almucrabu alladii ismigaasoo aakhiruhu aakhirkiisa ay fadhido hee alifun, alifaa fadhida, aliftaasoo sifee laasimatun joogto ah. Haddii ismiga aakhirkiisa alifaad ku aragto, aliftaasina marra ay timaaddo marra ay baxdo, haye, ismiga maqsuur aliftaasi ka dhigi mayso. Tusaale ahaan, ismiga marka uu muhano yahay waxaa lagu rafciyaa alif, soo maa? Aliftaas waa maxay? Ma laazima mise waa mid dhaqdhaqaaqayso marba dhinac isu beddelaysa? Laazimo ma aha. Asmaa'ul khamsaha marka la nasbinaya maxaa lagu nasbiya? Alif, soo maaha? Aliftaas sidee laazimo ma ah, fii xaalata nasbi bay joogtaa. Ta muhanuuna fii xaalata rafci bay joogta, way ka tegaysa. Aliftaasina waa inay tahay laazimo, waa inay tahay joogto, mid aan tegin. Qablahaa fatxatun, fatxana waa inay ka horeyso. Taasi waa taxsiilulxaasil iyado, waayo alifta waa maxay? Laa yakuunu maa qablahaa ilaa maftuuxan, iyada waxa ka horreeya maftuux buu noqdaa. Waayo, kaasi waa tacriifkiisa almaqsuur. Qodobka labaad ee ku jira, limaada sumiya maqsuuran? Limaada sumiya maqsuuran? Ismigan maqsuur sababta maqsuur loogu magacaabay waa maxay? Limaada? Laba sababood baa loogu magacaabay maqsuur. Waa lixabsihi can ilmaddi, lixabsihi can ilmaddi, madkaa laga xidhay. Oo imika fataah, alfataah lama jiido, alfataah Muusa lama jiido, Ciisa lama jiido. Ismigan maqsuur xidhitaanka laga xidhay madkii iyo jiiditaankii la jiidi lahaa ayaa loogu magacaabay almaqsuur. Waayo ereyga alqasru luuqa ahaan waa ashayu almaxbuus, waa wixii la xidhay baa la yidhahda. Xuurulcaynta ilaah markuu ka warramayey ahlu jannaha muxuu yidhi? Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, ay maxbuusaatun, waa kuwo la xabisoo la xidhay.
Marka ismiga waxaa laga xidhay oo laga qabtay canilmaddi, sababtaa waa loogu magacaabay. Waxaa kaloo loogu magacaabay, waxaa laga xidhay can duhuuri xarakaat alicraab, can duhuuri xarakaat alicraab, xarakaadka icraabku inay ka muuqdaan baa laga xidhay, oo fatxadii iyo damadii iyo kasradii xaraka ka muuqan mayso. Amba ku magacow lixabsi canilmadi baa maqsuur loogu magacaabay kow, amba can duhuuri xarakaati alicraabi baa loogu magacaabay maxay? Maqsuur. Kaad ku magacaawdaba ismigan maqsuur baa la yidhaahdaa, sababtaasaana loogu magacaabay. Waxaa ku imanaya oo qodobka saddexaad uu noqonaya xukmuhu alicraabi, xukmuhu alicraabiyu, xukumkiisa icraabiga. Dee ismigu marka uu yahay ismi mucrabna uu yahay, imise xaaladood buu icraabkiisu maraya? Marfuuc iyo mansuub iyo majruur, soo maaha? Marka uu marfuuc yahay maxaan ku rafcinaya? Mansuubkii, majruurkii. Xukumkiisa icraabigu muxuu noqonaya? Tuqadaru fii aakhirihi xarakaatu licraab, xarakaatu alicraab tuqadaru fii aakhirihi, aakhirkiisa waxaa lagu qarinayaa oo aan laga muujinaynin xarakaatu alicraabi, xarakaadka icraabka laga muujin maayo, waa la qarinaya. Sababta loo qarinayaana ismiga maqsuur xarakadiisa waa maxay? Atacadur, soo maa? Ha xasuusnow, atacadur bimacnaa waa waxaan suurtagelaynin in la muujiyo, hiqalkuna waa wax la muujin karayo ah, laakiin fiihi cusrun, culays baa ku sugan. Waaye haddaba damadii iyo fatxadii iyo kasradii, saddexdii xarakaba waan ku qarinayaa ismiga maqsuur. Haddaba sheekhu halkaa wuxuu odhan doonaa tuqadaru fiihi xarakaatu alicraab athalaathu, ee saddexdaa. Deetana wuxuu israacinayaa ismiga almudaaf ila yaa almutakalim iyo alismu almaqsuuru. Waxay culimmadu yidhaahdeen ismigu marka uu yahay maqsuur, ma saddex xarakaa la qariyaa mise laba xarakaa la qariyaa? Sheekhu wuxuu odhanayaa saddex xarakaa la qarinaya. Ismiga maqsuur horta wuxuu isugu jiraa nakiro wuu noqdaa, macrifona wuu noqdaa, ismi maalaayansarifna wuu noqdaa, munsarifna wuu noqdaa. Haddaba marka aynu idhaahno ismiga maqsuur munsarifna wuu noqon karayaa sida fata, maalaayansarifna wuu noqon karayaa sida Muusa iyo Ciisa iyo Leyla iyo Salmaa, waa wada asmaa maqsuur waana maalaayansarif. Waayo iminka Salmaa iyo Leyla maxaa u diidaya? Cila waaxida taquum maqaama cilatayn baa ku jirta, soo maa? Wa ata'niisu bilalif baa ku jira, waa ismi maalaayansarif qowlan waaxida. Ismiga Ciisa iyo Muusana maxaa ku jira? Fiihi cilataan, alcalamiyatu waalcujmatu baa ku jira. Haddaba ismigu marka uu yahay maqsuur maalaayansarifna uu yahay, ma saddex xarakaa meesha yaalla mise laba xarako? Laba xarakaa yaalla dee, soo ma? Waa ismiga maalaayansarifka ah ee mufradka ah yurfacu bidamma wa yunsabu bilfatxa wa yujaru bilfatxa, dee soo ma? Xaaladda nasada waa fatxa, xaaladda jarkana waa maxay? Waa fatxa, waa fatxa iyo fatxa. Waaye marka ma waxaa la odhanayaa ismiga maqsuur saddex xarakaa la qariya mise laba xarakaa la qariya, mise waa jaantaar ragolo, saddexna waa la qariyaa, labana waa la qariyaa? Sheekha hadalkiisa isagu wuxuu kala qaadayaa labadan xarakuu kala qaadaya, waayo fadxadu markay xarako tahay, xaalad nasbana ay joogto, biictibaarihaa calaamata nasbin ayay xarako ku tahay. Marka jarka la joogana biictibaari kownihaa calaamata jarin bay xarako ku tahay. Eeg, magaca waa ka simantahay, laakiin maxalkay ahay ku kala duwantay. Marka haddaad fadxa iyo fadxa aad tidhaahdood fadxada midh fadxaa ka soo qaado, laba xarakaa la qarinaya ismiga maqsuur marka uu yahay maalansarif. Haddaad xarakaadka kala tirisood kala wadana, amba munsarif ha noqda amba hayru munsarif ha noqdee, saddexdii xarako waa la qarinaya. Walikulli wijhatun huwa muwalliha, soo ma? Waa ka waaye xukumkiisa icraabiguna waa ka waaye. Icraabuhu, ismigan maqsuur qaabkeen u icraabaya icraabuhu? Waaye Icraabkiisu muxuu noqonayaa marka uu yahay marfuuc iyo mansuub iyo majruur? Xarakada ku wada qadar dhammaantii. Waxaan odhanayaa jaaa Muusa, waaye akramtu Muusa, waaye radia allaahu can Muusa. U fiirsa haddaba, jaa waa ficlu maadin, Muusa waa faacilun marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi. Haye, sababtaa inaad raaciso, manaca min duhuuriha atacadur liana alalifa laa taqbalu alxarakata, liana alalifa laa taqbalu alxaraka, waa tacadur baa ku jira. Waayo akramtu Muusa, akramtu waa ficlu wa faacilu, Muusa waa mafcuulu bihi mansuubun, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur liana alalifa laa taqbalu alxarakata. Ismiga mudaaf ila yaali mutakalim maxaynu ahayn? Waa fatxa muqadara calaa maa qabla ilyaa, soo ma? Kan waxaa la odhanaya calaa aakhiri baad odhanaysa. Waaye radia allaahu can Muusa. Haye, Muusa ma kasraa qadaran mise fatxa qadaran? Kasraa qadaran mise fatxa qadaran? Fatxa qadaran, soo maa? Waa ismi maalansarifa. Marka tan waxaynu u baraarujinaynaa ismiga marka aad tidhaahdo waa majruur, marka masaaxda maxaa kusoo dhacaysa? Kasraa kusoo dhacaysa, soo maa? Laakiin waxaad ka fiirsanaysaa ismigan aad xarakada ku qaranaysaa ma munsarifa mise waa hayru munsarif. Imankana waa maalansarif, soo maa? Waa fatxa muqadara ah kan. Marka can waa xarfu jari, Muusa ismu majruurin bacnu calaamatu jarihi fatxatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur liannahu ismun maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcujmatu ayaa ku jira, wahaakada. Waayo icraabkiisuna waa kaa soo ururiyo. Almaqsuuru waxaa kugu jira afar masalo: inaad tacriifiso, inaad sheegto limaada sumiya maqsuuran, iyo inaad sheegto xukunkiisa icraabiga ah, iyo qaabka loo icraabayo ismiga maqsuur. Xaaladiisu waxay noqonaysaa saddexda xaaladood. Ka soco. Waayo waxaa kugu xiga alismu almanquusu. Alismu almanquusu. Alismu almanquusu. Waayo ismigana waxaa kugu jira dee dhowr qodobun. Wa fiihi kow tacriifuhu, inaad tacriifiso ismiga manquus. Ismiga manquus waa alismu almucrabu alladii aakhiruhu yaaun laazimatun maksuurun maa qablaha. Alismu markaynu idhahno maxaa baxaya? Ficilkii baa baxaya. Waayo ficilka haddii aakhirkiisa iyo ay ku jirto ismi, ficilkaasi dee manquus lama odhan karay, sida khashiye iyo radiye iyo afcaasha la midka ah. Ismiga waa inuu yahay manquus. Alismu ficilkii baa baxay. Ficilka aakhirkiisa ya-du ay fadhido muctal baad ku magacaabi kaa, laakiin manquus waa min alqaabi alasmaa, asmaada iskale. Alismu almucrabu ayaynu nidhi, maxay naga baxay halkaa? Ismi mabni ah oo aakhirkiisa iyo ay fadhido, sida allatii iyo alladii. Alladii waa ismi, halkaa wuu ku jiraa soo ma? Laakiin muxuu ku baxay? Almucrabu buu ku baxay. Alismu almucrabu alladii aakhiruhu, kaasoo aakhirkiisa ay fadhido yaa-un, ya baa fadhida aakhirkiisa. Haye, halkaa maxaa baxay markaa? Ya-daasoo laazimatun, welibana joogto ah, waa ya aan marnaba meesha ka maqnaani. Halkaa maxaa baxay? Ismiga ya isbedbedelaysa ay ku jirto, sida yaa lmuhanaa iyo ya-dii asmaa lkhams. Yaa lmuhanaa xaaladda nasbada iyo xaaladda jirkay joogtay, soo maa? Ya-da ku jirta alasmaa asitta iyaduna maxay joogtay? Fii xaalati ljari, marka way isbedbedelaysa. Waayo alladii aakhiruhu yaaun laazima, Ya-daasoo maksuurun la hoos dhigay, maa ay alladii xarafkii baa la hoos dhigay, qablaha ay istaqara sugnaaday, qablaha ya-da horteeda. Ya-dan ismiga manquuska ka dhigaysa xarafka ka horeeya waa inuu kasrisan yahay. Qeydkaasi waa daruuri isagu. Iminka qablaha fadxatun, ismiga maqsuur markaynu tacriifina maxay fadxa qablaha fadxatun, soo maa? Waayo, kan maksuurun maa qablaha, ya-dan ismiga manquus ka dhigaysaa waxa ka horeeya waa inuu kasrisan yahay. Qeydkaasi waa laazim. Halkaa waxaa baxaya ismi mucrab ah oo aakhirkiisa ya ay fadhido, ya-daasina ay laazimo tahay, laakiin waxa ka horeeya aanu kasrisnayn. Iminka ramaa yarmi, ramyun waa ganitaanka. Ramyun, ramyun, ramyun imika waa maxay? Waa ismun mucrabun aakhiruhu yaaun laazima, laakiin maxay weyday? Maxay weyday? Maksuurun maa qablaha, soo maha? Ya-da waxaa ka horeeya waa miim, ram waa saakin baa ka horeeya. Waayo, dhabyun ayaa iyaduna la mid ah. Dhabyun, dhabyun waa maxay? Waa alsmu almucrabu alladii aakhiruhu yaaun laazimatun. Intaa bay wa socdaan, soo ma? Laakiin maxay ku baxday dhabyun? Maxay ku baxday? Maksuurun maa qablahaa, iyaduna waa daruuri. Mithaalkiisu muxuu noqonayaa? Alqaadi, alqaadi. Ka eeg haddaba qodobadii oo dhan. Alismu ma yah, almucrabu ma yah, aakhiruhu yaaun laazimatun ma yah, maksuurun maa qablahaana ma yah. Oo kaasaa la odhanaya alismu almanquus. Limaada sumiya manquusan? Limaada sumiya manquusan? Sababta manquus loogu magacaabay waa maxay? Maxaynu magacan ugu bixinay? Laba sababood baa keentay. Waa linaqsi aakhirihi idaa kaana munakaran munawanan. Waa linaqsi aakhirihi, aakhirkiisa wax laga jaraa. Waa goorma? Idaa kaana munakaran, marka uu yahay munakar ee alif iyo laami aanay ku jirin, munawanan lana tanwiiniyo, ya-da waa la iska xadfaa. Iminka alqaadi, soo maa? Aliftii laamta ka saar, ya-dana waad goyn karaysaa. Maxaad odhanaysaa? Qaadin, qaadin. Xaggii hore waxaynu ku soo marray wa huwa halaathatu anwaacin: maadin wa mudaaricun wa amrun. Maadin maxaa laga jaray halkaa? Ya-dii baa la goy, soo maa? Almaadi ayuu ahaa, ya-dii baa la xadfay. Addaaci maxaan odhanayaa? Daacin, daacin. Marka waa linaqsi aakhirihi idaa kaana munakaran munawanan. Waayo, aw linaqsi ظuhuuri bacdi xarakaati alicraab. Waka aw linaqsi duhuuri bacdi xarakaati alicraab, xarakaadka icraabku uu lahaa qeyb ka mida muuqashada uu muuqanayo qismigaasi ayaa la nuqsaamiyey, oo xarakaadka icraabkaa qeybna laga muujiyey oo aan loo qarinin, qeybna waa loo qariyey. Halkaasuu naqsigu kaga imanaya. Marka badhna waa laga muujiyey, badhna waa loo qadaray. Waaye, qodobka saddexaad waa xukmuhu alicraabi. Xukmuhu alicraabiyu, xukumkiisa icraabiga. Xukumkiisa icraabiga muxuu noqon kan? Kow, tadharu alfatxatu fi xaalati nasb, fi xaalati annasb. Tadharu alfatxatu, fatxada way muuqanaysaa.
Haye, fii xaalati nasbi ismiga manquus xaaladda nasbada markuu taagan yahay fadxada way muuqanaysa. Alqaadi mansuub ka dhig, ra'aytu alqaadiya amba akramtu alqaadiya. Qaadiga weeye alcaadila dee, soo maa? Kii laaluushka yaqaana iyo dee haa caanaha badnaa dee kaa isaga waa ka carar. Alqaadiya fadxada way ka muuqanaysa. Ra'aytu alqaadiya, akramtu alqaadiya. Tadharu alfatxatu fi xaalati nasbi. Wuxuu sheekhu tusaalanayaa fi suurati Axqaaf aayadda ku jirta, ajiibuu daaciyallaahi. Daaciya waa mansuub bilfatxa aldaahira. Waay, tuqadaru addamatu waalkasratu fi xaalatay nasb, fi xaalatay alrafci waaljari. Tuqadaru damma, damadii waa la qarinaya, waalkasratu kasradiina waa la qarinaya, fii xaalatay alrafci waaljari, xaaladda rafcada iyo xaaladda jirka waa la qarinaya. Markaynu nidhaha dame iyo kasra la qarinaya, fadxadiina waa la muujiyey, soo maaha? Ilaa xarakaadku saddexdaasay noqon lahaayeen. Markaa kasradana u qari, damadana u qari, maxaa dhacaya markaa? Fadxadiina waad ka muujin. Waka xukunkiisa icraabigu waa ka. Marka isaguu kala baxaya, laba xarako waa loo qariyaa ismiga manquus, hal xarakana waa laga muujiyaa. Sababta labada xarako loo qadaray waa maxay? Lithiqal. Waka addama iyo alkasra, waayo ismigu marka uu manquus yahay saddexdii sababood ee keenaysa icraabka in la qadaro amba la qariyo manquuska sababtiisu maxay ahayd? Athiqal, soo ma? Waayo damadu waa hiqal, waayo lianna damata waa thaqiila cala alyaa, kasradina hiqal baa ku jira, laakiin fadxadii waa likhifatiha baa loo muujinaya. Marka tadharu alfadxatu fi aakhiri almanquus lilkhifa, khifada aawadeed bay u muuqanaysaa. Waayo, qodobka afraad ee u dambeeya icraabuhu. Icraabuhu dee kan allaba sahal. Alqaadiya marka uu yahay mansuub, ra'aytu alqaadiya, icraabkiisa uu muuqdaa dee, soo ma? Kaasi dee uma baahna in lagu mashquulo. Ha, waa afkii dambe, soo ma? Waay, ka soco. Marfuuc ka dhig, alqaadi almuslimu. Alqaadi almuslimu yacdilu bayna almutakhaasimayn. Alqaadi almuslim. Alqaadi icraabkiisu muxuu noqon? Waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaai, soo ma? Dee ya-dana imika waa ismiga aakhirkii, soo maa? Ghulaami ya-da ku jirtaa ismiga ka mid maa, soo ma? Laakiin alqaadi ya-da ku jirtaa ismiga ka midta la soco. Marka alqaadi waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa, manaca min duhuurihaa athiqal liana alyaaa yahqulu calayha damatu, waa ya-da damadaa ku culus. Alqaadi alqaadiyu culays baa ku jira. Almuslimu muxuu noqonaya isagu? Waa nact, mise waa khabar? Waa nact. Ha, alqaadi garsoorihii, qaadigii, almuslimu damadu way muuqanaysa. Marka iminka kan alif laam buu ku macrifaysay alqaadi, almuslim alif laam buu ku macrifaysay. Yacdilu waa ficlu mudaaricun marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu ila alqaadi, waljumlatu min alficli waa yacdilu, walfaacilu waa huwa fii maxali rafcin khabaru lmubtada, mubtadaha hore khabarkiisi weeye. Halkaynuu socnaa waa maxay? Alqaadi waa mubtada, waana marfuuc calaamatu rafci dama muqadara, waana lihiqal, waayo ismigana maxay ah? Waa manquus. Haddii aad ka dhigto majruur isaguna waa la mid. Marartu bilqaadi, marartu bilqaadi, amba radia allaahu can alqaadi almuslim aladi yacdilu bayna almutakhaasimayn, wahaakada.
Radia allaahu can alqaadi almuslimi waa la kasiray markaas, soo ma? Way israacayaan, nacti iyo mancuut bay isu noqonayaan. Halkaa waxaynu haynaa markaa, halkaa waxaynu haynaa afartii qodob: tacriifu almanquus iyo limaada sumiya manquusan iyo xukmu alicraabi iyo icraabuhu. Halkaa waxaa kugu dhammaaday asmaada qeybta icraabkooda taqdiiriga uu noqdo. Ha waaye, afcaashan aynu raacino, waa laba ere halkani. Ficilku wuu fudud yahay isagu. Waaye, ficilka laga warramaya horta waa ficilkee? Afcaashu misay ahaayeen? Saddex, soo maa? Alicraabu altaqdiiri markaynu taaganahay, saddexdii ficil miyayna wadana mise bar baynu ka nimid? Labaynu ka nimid. Waayo, labada sababta looga imanaya waa maxay? Icraab isbeddel, soo maa? Yaa la icraabaa? Ficil mudaaric, soo maa? Marka maadaama alicraab altaqdiiri aad taagan tahay, maadi iyo amar meesha kuma yaalla, soo maa? Maxaa sidataa un ficil mudaaric bes. Haddaba ficilka mudaaric imse xarafku ku xanuunsadaa? Saddex xaraf. Aljiimu, waad yaabtay, soo maa? Alalifu, haye, alwaawu iyo alyaa waka. Haddaba ficilka muctalka ah marka uu yahay almarfuucu, almarfuucu marka uu yahay, tuqadaru addammatu, tuqadaru addammatu. Ficilkii waa muctal waana marfuuc. Tuqadaru addammatu, damada waa la qarinaya. Walaa farqa bayna axrufi alcillati athalaatha, saddexda xarafee ficilku uu ku xanuunsanayana lama kala saarayo. Ama alif ha ku xanuunsado, amba wow ha ku xanuunsado, amba ya ha ku xanuunsado, ficilkaasi hadduu xanuunsanayaba marfuucna uu yahay, xarakada waa la qarinaya. Laakiin sababta xarakada loo qariyaa kala duwan, soo ma? Maxaa kala duwanaanaysa uun sababta xarakada damada loo qariyey? Oo marka uu ficilku yahay muctal, alif uu ku xanuunsanayo, sababta loo qadaraya waa maxay? Waa tacadur. Inta inaad fahamto waa muhiim. Ficilka waa marfuuc, damadii waa la qadaray, saddexdii xaraf lama kala saarayo, laakiin saddexda xaraf maxay ku kala duwanaanayaan? Sababta loo qarinayo. Ficilka isagoo muctala oo muctalun bilalifi ah, sababta loo qadaraya xarakadaas waa maxay? Waa atacadur. Waayo, hadduu ficilkaasi yahay mid ku xanuunsanaya alwaaw amba ku xanuunsanaya alyaa, damadu kolley waa muqadara, soo maa? Laakiin sababta loo qadaraya maxay noqonaysaa isaga? Maxay noqon? Athiqal. Athiqal bay noqonaysaa bes. Intaas bay ku kala duwan. Laakiin saddexda xaraf ficilku ku doonaba ha ku xanuunsadee, idaa kaana marfuucan yakunu marfuuc, takunu calaamatu rafci dama muqadara calaa aakhirihi. Laakiin sababta loo qadaray baa la kala duwayaa bes. Icraab hadda yakhshaa, yakhshaa imika qowlan waaxidan waa marfuuc, waa litajarudi can naasib waljaazim. Way waa marfuuc, inuu marfuuc yahay garta. Haye, icraab haddaba: ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasib wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif amba calaa aakhiri haddaad tirahda waa aliftii, soo ma? Waayo, manaca min duhuuriha markaa, manaca min duhuuriha atacadud. Icraabka waa kaa muuqday. Ficilkani waa marfuuc, damadii kolle way qarsoon tahay, maadaama alif uu ku xanuunsanayo, sababta loo qadara waa maxay? Waa tacadur. Waa kaa. Halkan dhig yadcuu, yadcuu, haye, yadcuu muxuu noqon markaa? Ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi cala annaas wajaaz wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri. Manaca min duhuuriha atacadur, soo ma? Atacadur, soo ma? Athiqal. Halka u dambaysa marka uu yahay marfuucun, marfuuc marka uu yahay, damada saddexda waa muqadara damadii, soo ma? Laakiin maxay ku kala baxayaan? Sababta.
Marra waa muqadara litacadur, marra waa muqadara lithiqal. Yadcu sidaad u icraabtay unbaad yamshina u icraabaysa bas. Manaca min duhuuriha athiqal, hiqal baa ku jira. Markaa soo ururiyo, ficilku marka uu yahay muctal marfuucna uu yahay, damadii waa la qarinayaa bes. Laakiin sababta loo qarinaya maxay ku kala ayay ku kala duwan tahay, soo maaha? Marna waa tacadur, waa markuu alif ku xanuunsanayo, marna waa hiqal, markuu wow ku xanuunsanayo amba uu ku xanuunsanayo ya. Waka soo qaada haddaba nooca labaad, isagoo ficilkii muctala ayuu haddana yahay almansuubu, mid la nasbiyey. Isagana icraabkiisu muxuu noqonaya? Allaba sahal ila ekan. Marka uu yahay ficilku muctal mansuubna uu yahay, xuruufta waa la kala qaadaya. Hadduu ficilku yahay muctal mansuubna uu yahay, laba xaraf hadduu ku xanuunsanayo xarakadiisu way muuqanaysaa. Hal xaraf markuu ku xanuunsan bay xarakadiisu qarsoomaysaa. Waaye muctalun bilalifi wey haye, amba muctalun bilwaawi wey, amba muctalun bilyaai wey. Waaye marka uu yahay muctalun bilalifi xarakadiisu waa muqadara. Sababta loo qadaraya waa maxay? Sababta waa maxay? Atacadur fariid, atacaduru. Haddaba ficilkii waa mansuub waana muctal, wow buu ku xanuunsanaya amba ya buu ku xanuunsanaya, xarakadiisu maxay noqonaysaa? Xarakadiisu maxay noqonaysaa? Sheekhaa soo jeedi, maxay noqonaysaa? Hiqal bay noqonaysaa. Ila soco. Waaye alifuu ku xanuunsanaya, maxay noqonaysaa? Tacadur. Wow buu ku xanuunsanaya amba ya buu ku xanuunsanaya, xarakadiisu ma daahira mise waa muqadara? Waa daahira. Sababta ay daahira u noqotaa maxay? Markii hore maxaa loo qadaray? Hiqal, soo ma aha? Fatxa meesha timid, fatxadiina ma hiqal bay noqonaysaa mise waa khafiif? Waa khafiif, soo maa? Waayo shayga sababtiisa haddii meesha ay ka baxday, isaguna uu ka baxayday, soo ma? Markii damada maxaynu u qarinay? Waa lihiqal, soo maa? Maadaama damadu ay culus tahay. Xarakadu markay fadxa noqotay, fadxadu waa khafiifa, way fududa, marka way iska muuqanaysaa. Waayo marka wow iyo ya buu ku xanuunsanaya, waa daahira fadxadu. Sababtay daahiro u noqotana waa maxay? Markii hore waxaa loo qadarayay hiqal ahaan, hiqalkii baa meesha ka baxay. Maadaama hiqalkii meesha uu ka baxay, maxaa noqotay? Khafiifa daahira a. Markaa bes soo ururiyo, ficilku waa mansuub waana muctal. Saddexdii xaraf miyaa la kala saaraya marka hore mise waa la isku duuduubaya? Waa la kala saaraya. Hadduu ficilku ku xanuunsanayo wow amba ya uu ku xanuunsanayo, fadxadiisu maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Daahiro, way muuqanaysaa. Hadduu ku xanuunsanayo alifna waa maxay? Waa muqadara. Sababta loo qadaraya waa maxay? Waa tacadur, bimacnaa aliftan lama xarakayn karay. Waa ila fahantaan filaya. Waka waaya ficilka waa muctal waana almajzuumu. Alla kani fududa. Majzuum waa maxay? Dubo weyn oo af weyn baad soo qaada, xarafka baad goynaysaa bas. Way la fahanta halkaa? Ficilku markuu majzuum yahay waxbaa la qadarayaa, isaga meesha ma taalla. Ficilkii marka uu majzuum yahay muctalla uu yahay, maxaad soo qaadanaysaa? Dubo af weyn ahaa mise duba waxba laguma gooyo, miishaardhe waad goynaysaa bas. Duba waxbaa lagu musbaaraaya. Waaye ka soco. Marka wuxuu odhanayaa waljazmu fi halaathati alxadf. Jasmaha saddexdaba waa la goynayaa uun. Saddexda muxuu ujeedaa? Saddexdii aliftii, wowdii iyo yaadii, saddexdaba go. Intaas soo wada. Haddaba sheekhu si yaroo kale u dhigayaayo, inaku marfuuc baynu soo qaadanay, soo maha? Mansuubkiina waynu soo qaadanay, majzuumkiina waynu soo qaadanay. Sidaanaa fudud. Sheekhu si kale u odhanaya. U fiirso, ficilku marka uu yahay marfuuc laba u kala qaadaya. Wuxuu odhanayaa ficilku marka uu yahay muctalun bilwaawi aw ilyaai, haa, tuqadaru addamatu fi lmuctali bilwaawi walyaai. Waaye wuxuu israacinayaa ficilku markuu yahay alif mid ku xanuunsanaya ee marfuuca uu yahay, alif mid ku xanuunsanaya mansuubka uu yahay, ficilka alifta ku xanuunsanaya damada iyo fatxada laba waa loo qadarayaa buu ka odhanaya. Waa runtii dee, soo ma?
Muxuu israacinayaa marka aliftii oo xaaladda rafcada iyo xaaladda nasbadaba joogta? Waa tacadur. Wuxuu ku odhanayaa tuqadaru addammatu fi lmuctali bilwaawi aw ilyaai. Aakhirkana muxuu ku odhanayaa? Watadharu alfatxatu, fatxadiina way muuqanaysaa. Fatxadu maxay ka muuqanaysaa? Ficilkan muctalun bilwaawi aw ilyaai ah fatxadu way ka muuqanaysaa. Intaasoo jasmahana sidaasunbuu udhigayaa. Majzuum ficilku markuunba yahay majzuum muctala uu yahay, xarakada isaga xarafkii waa la goynayaa uun. Intaas soo wada ka soco. Bismi illah. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala soocaya wey, fii maa madaa wa fii ma sayaati, wixii tegayo waxa soo socduu kala saaraya. Tuqadar waa la qariyaa alxarakaatu, xarakooyinkii baa la qariyaa, xarakooyinkii athalaathu ee saddexda ahaa ayaa la qariyaa. Tuqadaru waa ficil mudaaric oo muqayaru siiqa ah. Alxarakaatu waa naa'ibulfaacilka oo marfuuca. Athalaathu waxaa laga nacteynaya alxarakaatu. Tuqadaru waa la qariyaa alxarakaatu, xarakooyinkii baa la qariyaa. Sifee oo xarakaadkii athalaathu ee saddexdaa. Saddexda xarako culima muxuu ujeedaa? Addamatu waalfadxatu waalkasratu ayuu ujeedaa. Saddexdaa xarako waxaa lagu qariyaa fil ismi, ismigii baa lagu qariyaa. Jaariya majruurka waxaad ku xidhi tuqadaruda ismigii almudaafi ee loo tiiriyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka loo idaafeeyey. Wadaalika kaasina naxwu ghulaami wabni oo kale weeye. Marka wayna kad faahfaahinay ismiga mudaaf ilaa yaai lmutakalim, xarakooyinkii oo dhan waa lagu qadaraya, sababta loogu qadarayana wayna ka tilmaanay. Wa fi lismi, ismigiina xarakooyinka saddexdaa baa lagu qadarayaa ismigii almucrabi ee mucrabka ahaa, alladii ismigaasoo aakhiruhu aakhirkiisa alifun alifi ay tahay, aliftaasoo laasimatun joogto ah. Fil ismi jaariya majruurka isagana waxaa lagu tacallujinayaa tuqadaruda hore, oo waxaa laga bedelayaa fil ismida horea laga bedelaya. Waka almucrabi waxaa laga nacteynayaa alismi, alladiina waa nacti labaadoo alismi uu iska leeyahay. Aakhiruhu waa khabarkii, waa khabar. Aakhiruhu alifun, aakhiruhu waa mubtada baan u jeedaa, alifunna waa khabar, laazimatunna waa nacti, oo alifun baa laga nacteynaya. Wa fi lismi, ismigiibaa xarakooyinka saddexdaa lagu qadarayaa ismigii almucrabi ee mucrabka ahaa, alladii ismigaasoo aakhiruhu aakhirkiisa alifun alifi ay tahay, aliftaasoo laasimatun joogto ah. Wadaalika kaasina naxu alfataa waalmustafaa wa Muusa wa xubla oo kale wey. Tusaalayaasha muxuu u badinayaa? Wuxuu u badinayaa ismiga maqsuur. Ismiga maqsuur nakiruu noqon karayaa, alfataa oo kale fataa. Wuxuu noqon karayaa calam, ismi calama oo laakiin munsarifa, waa sida Mustafaa. Wuxuu noqon karayaa ismi calama oo maalaayansarifa sida Muusa. Wuxuu noqon karayaa ismi nakiro ah oo laakiin hayru munsarifa sida xublaa oo kale. Wa yusama waxaa lagu magacaabaa huwa ismiga mucrabka aakhirkiisa alif laasimiya ay joogto maqsuuran baa lagu magacaabaa. Sababta loogu magacaabayna wayna ka sheegnay. Waayo, wa tuqadaru waa la qariyaa. Haddaba la soc halkii aan kugu baraarujinaya aan ku lahaa saddexda xarakaba sheekhu wuxuu isticmaalay in la qadarayo ismiga maqsuur. Tuqadaru alxarakaatu athalaatha soo maaha fi lismi almudaaf ilaa yaai lmutakalim waa sax. Wa fi lismi almucrabi alladii aakhiruhu alifun laazima, muxuu isugu jiraa? Munsarif iyo hayr munsarif soo maaha. Haddii maalaayansarifka aad tidhaahdo saddexda xarako waa la qadaraya soo maaha, fatxadaad kala tirinaysaa. Haddaad tidhaahdo laba xarakaa la qadaraya markuu maalaayansarifka yahayna, fatxadii baad ka soo qaadaysaa. Maxay aad mid ka soo qaadaysaa? Wa tuqadaru waa la qariyaa addamatu, damadii baa la qariyaa, waalkasratu kasradiina waa la qariyaa. Fi lismi, ismigii dhexdiisa damada iyo kasrada lagu qariyaa ismigii almucrabi ee mucrabka ahaa, alladii ismigaasoo aakhiruhu aakhirkiisa yaa-un ya ay tahay, ya-daasoo laasimatun joogto ah, ya-daasoo maksuurun la hoos dhigay, maa-i alladii xarafkiibaa la hoos dhigay Qablahaa ee istaqarra sugnaaday, qablahaa ee qablalyaa ya-da horteeda sugnaaday amba la helay. Damadii iyo kasradii waa la qarinayaa ismiga mucrabka ah ee aakhirkiisa ya ay joogta, ya-daasina laasimo ay tahay, waxa ka horeeyana la hoos dhigay. Wadalika kaasina naxwu alqaadi waddaaci waalmurtaqi oo kale weeye. Alqaadi waa garsoorihii, waddaaci waa kii khayrka iyo wanaagga dadka ugu baaqayay, waalmurtaqi waa kii fuulayey amba fananayey amba korayey, ay makaarima duruja makaarima. Tusaalahana wuxuu sheekhu ka soo qaatay Ibnu Maalik: wasami muctalan min alasmaa'i ma kalmustafaa waalmurtaqi makaarima. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa manquusan baa lagu magacaabaa, sababtana wayna ka tilmaanay. Wadalika kaasina naxu yowma yadcu daaci, yowma maalinka yadcu uu baaqaya, addaaci kii baaqay. Yowma waa daraf, yadcuna waa ficil mudaaric, addaaci waa faacilun marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati, ya-da xadfan. Asalku muxuu ahaa? Addaaci ayuu ahaa. Xarakadii ilan ismigana waa marfuucun bidama, damaduna waa muqadara. Damadu maxay muqadaro ku tahay? Ya-da xadfan bay muqadaro ku tahay, ilaan aakhirka ismigay ahayd, xarakada icraabkuna aakhirka ismigay gashaa. Muhticiina ila daaci, muhticiina waa xaal, ay musriciina way degdegayaan wey. Ila daaci ka baaqaya xaggiisa ayay u degdegayaanoo dee waa qiyaamuhu marka uu dhaco, halka looga yeedhayo ee loogu baaqayo xisaabtoodu ay ka dhacayso ayay dadkii u yaacayaan. Ila daaci, ilaa waa xarfu jarin, addaaci ismu majruurun bilaa wa calaamatu jari kasratu muqadaratun cala alyaai almaxduufati litakfiif. Wa tadharu way muuqanaysaa fiihi ay fi lmanquusi, manquuska dhexdiisa way muuqanaysaa, alfadxatu baa muuqanaysaa. Oo sababtay u muuqatay waa maxay talow? Waa likhifatihaa, fududaanshaha ay fududahay awgeed ayay u muuqatay. Naxwu ajiibuu ajiiba mu'miniinay daaciya Allaahi, xagga Ilaahay ka idinku baaqaya waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalame, ajiiba oo ka amar qaata. Ajiibo waa ficlun wa faacilun, daaciya waa mafcuulun bi mansuubun calaamatu nasbi fatxa, daaciya waa mudaaf, allahina waa mudaafun ilayh majruur calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Halkaa muxuu ku dhameeyey? Asmaadii, ismigii mudaaf ila yaa mutakalim, ismigii maqsuur iyo ismigii manquus. Watuqadaru waa la qariyaa addamatu damadii iyo walfadxatu fadxadii fi lficli, ficilkii baa la qariyaa, ficilkii almudaaric ee mudaaric ahaa, ficilkii almuctalli ee xanuunsanayey ee bilalifi ku xanuunsanayey. Muxuu israaciyey? Damadii iyo fatxadii buu israaciyey, waayo ficilku hadduu yahay muctal alifna uu ku xanuunsanayo, damo iyo fatxa midnaba ka muuqan mayso. Naxwu yakshaa walan yakshaa oo kale weeye. Yakshaa inuu marfuuc yahay waxaan ku garanaya waa litajaradu cala annaasi waljaazim. Lan yakshaana inuu mansuub yahay maxaan ku garanayaa? Waa lidukhuuli annaasibi calayh. Ka hore waa marfuucun bidama muqadara, ka dambena waa mansuubun bilfatxa almuqadara. Labadaba sababta loo qadara waa maxay? Damada iyo fatxaduba waa litacadur. Wa tuqadaru waa la qariyaa addamatu damadii faqad oo keliya ayaa la qariyaa. Hee, fi lficli, ficilkii baa lagu qariyaa, ficilkii almudaaric ee mudaaric ahaa, mudaaricii almuctali ee xanuunsanayey ee bilwaawi ku xanuunsanayey, aw bilyaai amba ya-da ku xanuunsanayey. Waa la qariyaa damada oo keliya ficilka wowda iyo ya-da ku xanuunsanaya. Naxu yadcuu wayarmi oo kale weeye. Wa tadharu way muuqanaysaa alfatxatu, fadxadii baa muuqanaysaa. Oo maxay ka muuqanaysaa? Fi lficli almudaarici almuctali bilwaawi aw bilyaai bay ka muuqanaysaa. Naxu lan yadcuwa walan yarmiya. Waayo damada waxaa markii horeba loo qariya waa hiqal, fadxadana iminka waxaa loo muujinayaa waa likhifatihaa. Waljasmu jasmihi fi halaathati, athalaatha waa nacti, mancuudkii baa xadfan. Waljasmu jasmihi fi halaathati ay fi lafcaali, afcaashii la jasmiyo, afcaashii athalaathati ee saddexda ahaa, bilxadfi ay kaa'inu, jasmahaasi wuxuu ku sugnaaday bilxadfi goyn la gooyo, kamaa taqadama waa sidii soo horu martay, ay kamaa taqadama bayaanu dalika fii aakhiri baabi calaamaati alicraabi, baabkii calaamaatulicraabka aakhirkiisa sidii kusoo horu martay aynu horey usoo sheegnay weeye. Aljasmu waa mubtada waaye, bilxadfi jaariya majruurkaasaa khabarkii ah. Waljasmu jasmihi Fi halaathati ay fi lafcaali, afcaashii la jasmiyo, afcaashii athalaathati ee saddexda ahaa, oo jaariya majruurka iyo waxaaba lagu tacallujiyo aljasmu. Waxaa kaloo bannaan fi halaathati in la xaaleeyo oo aljasmu laga xaaleeyo. Mubtadaha wax ma laga xaaleeyaa oo mubtaduu saaxibulxaal ma noqdaa? Khilaafa isaga ku jira, laakiin Siibawey wuxuu aaminsan yahay jaari mubtaduu inuu noqon karayo saaxibulxaal. Calaa madhabi Siibawey haddaad ku socoto, waljasmu jasmihii fi halaathati, halaathada dhexdeeda xaal jasmuhu uu ku sugnaaday, bilxadfi ay kaa'inun bilxadfi ayuu ahaaday, kamaa taqadama, sidii soo horu martay. Ardayga maxaa u daran? Kamaa taqadama. Waad fahamtay soo maaha? Marka maantana waa idinka. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Halka aynu ku dayno. Subxaanaka allahuma bxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.